Halkaanu joognaa waa Ugaasmadow, waa dugsiga hoose Ugaasmadow. Runtii sidaa hore looga dhawaajiyey, wasaaradda waxbarashadu qiimeyn bay samaysaa 6dii biloodba mar ama sanadkiiba mar. Gobolka waxaa jiray ilaa 46 tuulo oo bilaa iskuulla ah. Waxaa la eegayay markaa wasaaraddu oo qiimaysaa meeshu hadduu dad fara badani joogo, boqolaal qoys, 500 oo qoys hadday degan yihiin, horta siday waxbarashada u danaynayaan baa la eegaa. Priority-ga waxaa loo kala siiyaa sida mudnaanta loo kala siiyaa. Dadku diyaar ma yihiin? Dhulkii maad ku deeqayaan? Macallimiin deegaanka ma laga helayaa? Meeshu deegaan rasmiya oo aan laga gurgu, shuruudo noocaasaa la eegaa. Taa siday dadku bulshadu diyaarka u tahayna lambar 1 weeyaan. Tuuladan dhowr iyo afartankaa tuulo waxaa lagaga doortay markii wasaaradda waxbarashadu aragtay dadaalka ay wadaan malcaamadda. Xogogaal bay ahayd wasaaraddu qaabkii lagu dhisay ee contributionkii iyo iskaashiga ahaa. Iskuulkan hay'ad baa inoo dhistay. Hay'addaasi waa qaadhaan la soo ururiyey, waa noocaa ku dhistan idinku malcaamadda oo kale. Iskaashigu micnuhu leeyahay horta waa noocaa. Dowladdu, hay'aduhu waxay ku shaqeeyaan siyaasadda dowladda, halka dowladdu u jeexday maraan. Hay'ad baa inoo Midowga bixiyey. Waanu mahadnaqayaa hay'adda Save Children iyo Midowga Yurub oo maalgeliyey mashruucan oo runtii baahi weyn inaga furtay. Haddaba markii assessmentka la samaynayay, qiimeynta, meelo badan baa la maray. Waxaa la ogaaday inaad tacab badan geliseen arrintaas malcaamadda. Malcaamaddu waa furaha aqoonta ardayga. Halkan waxaan arkaya carruur yararoo joogta. Marka hore waxaan doonaynaa inaynu ku horraysino iskuulka in malcaamadda. Markuu qalin abab noqdo ee uu qalinka ku ababo ee uu Qur-aanku maskaxdiisa iyo quluubtiisa ku horreeyo ee uu gaadho da'da 6 jir ayaa iskuulka la geeyaa. Da'da waxbarashadu 6 sano ka bilaabantaa. Degsiimooyinka 46-ka degsiimaha ee gobolka Saaxil ku yaalayna sababta laydinkaga doortay horta waa malcaamaddaa iyo waxaa qabsateen. Iminkana hayso odhanina dowladdii baa idiin timiyo faraha ka qaada. Iskuulkani wuxuu u baahan yahay in mar walba la garab taagnaado. 5tii sane u dambeysay xoogaal baanu anugu halkan mar walba waan marayay. Sanadkiiba waxaa laga yaaba labadii bilood inaan mar idiin maraya halkan. Mar walba iskuul waa ka hadlayseen. Waxaanu doonaynaa iskuulka ha ilaawina sidii aad awalba uga hadli jirteen. Waalidku inuu ku foojignaado, ilmihii yaraa la xisaabtamo oo macallinkii la xisaabtamo ayaa la doonayaa. Taasi waa taa. Ardaydii grade 1-ka gelaysana inaynu kordhinaabaa la doonaya. Labada fasal waxaa loogu talagalay 90 arday. 45-kii arday siyaasadda wasaaraddu waxay ku qoontataa hal macalin. Labada macalin ee aad ka dhawaajiseen shalay iskuul baynu u baahnayn, maantana baahidii macallimiintaa taagan. Baahidu horta ma dhammaato, laakiin siday u kala mudmudan yihiin feeding-ka iyo waxyaabahaas waa meelaha dambe. Arrinta macallimiinta, arrintaa waa tuurtaan ku qaadanayna doorkan. Haddii la idhaha liiskaana waan gudbiyey. Haddii xataa ta wasaaraddu wax ku socon weydo, maamulkii gobolka iyo maayirkaba way fadhiyaan, dowladda hoosaanu kula ciiraya oo dhakada ka saaraya. Macallimiintu waa taa markaa, laakiin waxaan u baahannahay macallinka mushahar waa loo qori karaa. Tuulooyin fara badan baa jira macallinkii lacagtii loo qoray, iskuulkii loo dhisay. Kormeer markuu soo maro iskuulkii oo cidlaa marka la yimaadee macallinkii mushaharkii laga joojiyo, hadhowto odayaashii iyo haydhkii iyo ciidamadii ay bur soo qaadanayaan, maxaa looga joojiyey? Macallinku idinku idin shaqaynaya, ubadkiina yarar buu shaqaynaya. Waxaad ogsoonaataan in macallinka markaa gunada la siiyo inaad la xisaabtami kartaan iyo imikaba oo aad ku foojignaataan. Haddaad istidhahdaan u xil qariya, waa ina hebel oo ama hebel baa wax kaa sheegi horta noqonaysa. Taa waan idinku baraarujinaya. Iskuul hore maydaan lahaan jirin, waa arrimo imika idin soo mari doona. Ardaydu way kooban tahay iminka intaan sidaan arkayo ilaa 70 arday baa liiska inoogu jira. Waxaynu u baahan nahay ilaa 30 arday inaynu ku darno. Waa deegaan rasmiya Ugaasmadow. Runtiina wasaaradda waxbarashadu waa deegaamada degsiimooyinka noocaasa bilaa iskuulka waa meelaha aadka u doorbidayso inay tacliintii gaadhsiiso oo ay agabkii gaadhsiiso oo ay uniformkan wasaaradda idin keentay, waxyaabo faraba qalinka iyo buugga ardaygu wax ku dhiganayo iyo iskuulku wuxuu ku shaqaynayaba. Tacliinta waa garanaysaan, waagii hore wadaha looga tallaabi jiray oo awrka gurgur baa loo iibin jiray. Maanta tacliinta gurigiinaba idinku timi. In badan xagga wasaaraddaa soo eegaysan iyo dowladda, laakiin hadda waxaad ogaataan hadda wixii ka dambeeya waa la xisaabtamaya. Wasaaradda, dowladda hoose, gobolka, cid hay'adihii mashruucan inoo dhisay, cid waliba idinka idin dabagelaysaa. Waxaan kaga tegaya aan idinku baraarujinaya, aan idinku dardaaraya ubadka inaynu waxbarashada iskuulka keenno. Qodobka kale jira, Somaliland amaba Soomaaliya 40% wax ka yar baa dadka waaweyn wax akhriya. Waxaynu u baahannahay markaa qorshaha wasaaradda ee sanadkan ka qayba In dadka waaweyn wax la baro, hooyooyinka in wax la baro. Iskuulkana waxbarasho noocuu doonaba ha ahaadee, gelinka dambaynu ku baran karnaa, casarkaynu ku baran karnaa, xilli anytime. Macallimiintana waa idin diyaar. Waxaynu u baahannahay markaa fasalo dumarkaas iyo hooyooyinka amaba aabbayaasha malaa inta badan de iyagu diyaar uma ahae, hooyooyinkana in loogaga faa'iideeyo waxbarashadii si loo kor loogu qaado heerka akhriska iyo qorista oo iminka aada u hooseeya. Waayo waxa maanta wax waliba nolosha qalin bay ku xidhan tahay. Waxaa la yidhahdaa iminka 10-ka sano soo socda kombyuutar qofka aan isticmaalayn, aan ku shaqayn garanayn, noloshu way ku adkaanaysa. Qalinkii waa laga guuray iminka. Marka waxaan idinku baraarujinayaa hooyooyinka iyo ubadka dhalay inay iyaguna ka faa'iidaystaan fursadda, oo haddii eebba yidhaahdo barnaamijyada agabkii wax lagu barayayna waan keenaynaa, macallimiintana waan u arrange garaynaynaa, inay iyaguna ka faa'iidaystaan. Hooyadu markaasay dabageli kartaa ilmaha waxaa loo soo dhigay, markaasay macallinka la xisaabtami kartaa, markaasaa waalidku wasaaraddii la xisaabtami karaa, ood ogaan kartaa qalad iyo sax. Haddii xataa aanan taa gaadhin ood akhriska iyo qoraalka barato, waxaad ku dadaalaysaa ganacsigii yarraa ama waxyaabihii yarraa basic ah inaad isu geysato, xisaabsato, halkaad odhan lahayd "Hebelow, kaale warqadii qor." Noloshu halkaasi ka bilaabaysa. Ama iminka saadaa ugu yar, "Hebelow ama heblaaye, lacag iga dir." Waxaynu doonaynaa aqoontii maanta meel walba waa la gaadhsiiyey. Taana waxaan idinku baraarujinayaa dadka waaweyn inay fursad u tahay ubadku markay waxbartaan gelinka hore, gelinka dambena qorshahaas ugu bilaabmayaa. Waa fursad aanu idin siinayno. Aad iyo aad waxaan idinku dardaaraya inaad fursadaha iyo jaanisada aad ka faa'iidaysataan.